Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib albabariska sheekooyin ku xaran inta badan ciyaaraha Olympicska u badan yihiin. Dalaal kasta waxay ka hadlaan biladaha dahabka ay qaadanayaan, kadib ayaa kubadda cagta laga hadlaa, maadaama Olombikada adduunka 2 maalmood si full loo ciyaaray. Waxaan soo qaadananaa biladaha ilaa hadda 2 days ugu horeeya dalalka hogaaminayaan. Sidoo kale barnaamijkeena kama marna arrimaha transferka la hadalha iyo waxyaabihii update ugu dambeeyay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Balse sida caadiga barnaamijkeena waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aashaan ugu talagalna falgalna ka sameyno. Su-aasha maanta waxay noqonaysaa: waxaa sheegteen dalka reer Yurub ee imaanshaha ugu badan ee dabcan kasoo qaybgala Olombikada adduunka markii la joogo qeybta kubadda cagta ee ragga. Waxaa sheegteen dalka tirada ugu badan ee imaaday, xitaa dalkaa 15 jeer kasoo muuqday ciyaaraha Olombikada adduunka ee kubadda cagta la qabto 4ta sano mar. Haddaba dalkaas reer Yurub hogaamina ama Yurub dabcan ugu imaansho badan Olombikada adduunka magaciisa soo sheegay, commentiyada bal kusoo qora. Qeybaha dambe barnaamijkan soo qaadna dalkay u suuraga 15 jeer inuu kasoo muuqdo ciyaaraha Olombikada adduunka kubadda cagta ee ragga. Olombikada adduunka markaan si kooban u fiirino table kala sareynta biladaha dahabka, Jabana hogaamin ilaa hadda. Biladaha guud, ama dahab ha noqoto ama maar ama qalin ha noqoto, markii laisku daro Jabana hogaamina, waxayna ku guuleysteen 7 bilad ay qaateen, xilli Talyaaniga ee biladooda ugu horeysa dahabka ee shala qaateen. Ingiriiska oo kale, Great Britain, waxay hadalhayaan ciyaaraha wacdaraha ay ka dhigaan. Spanishka waxay hadalhayaan Rafael Nadal oo kale oo tenniska badiyo, hadda usoo gudbay qeybaha xigo, asiga Novak Djokovic isku aadiyeen gabdhihii Spanishka oo guuleystay. Marka inta badanba kubadda cagta waxaa hadda ahmiyadda laga siinaa papers marka la joogo Olombikada adduunka. Bal aan ku bilaabnay si kooban Olombikada iyo table kala sareynta biladaha inta la kala marayo. 2 maalmood ayaa si full loo ciyaaray qeybaha kala duwan ee Olombikada adduunka. San ka dhawaajin waxaa hogaaminayaan Jabaniiska hogaami dhanka markay noqoto kala sareynta biladaha. Saaxiibayaal, Jabaan waxaa le marka si speed aan caadi ahna ku furteen ciyaaraha Olombikada adduunka, waxayna hadda ku guuleysan 7 bilad, weliba afar bilad oo dahab ah ee laba silver oo qalin ah iyo sidoo kaleeta mid bronze oo maara. 7 bilad ay haystaan. Waxaa ku xigaan Australia oo ayagana lix bilood ku guuleysteen, wadarta guud afar bilood oo dahab ah iyo laba dabcan qalin ah iyo ay ku guuleysteen. USA ama Mareykanka ayagana saddex bilood oo dahab ay ku guuleysteen iyo lix bilood oo dabcan qalin ah iyo sidoo kale dabcan saddex bilood oo markii la fiiriya, saaxiibayaal, dhanka haddii la fiirsha maarta. Saa darteed marka Mareykanka 12 bilood ay qaateen, laakiin mar walboo dalka biladaha dahabka ugu badan qaato goldiga ayaa kaalinta kuwaad la geeyaa. Faransiiskana sideed bilood ay haystaan, saddexa dahab ah, inta kalena waa iska biladaha macquulka. Labaad iyo saddexaad sideed ayagana haystaan. Kuuriya ayagana lix bilood ay qaateen. China lix bilood ay qaateen, oo Kuuriyaanka iyo China saddex saddex bilood dahab u ah. Italyna hal bilad dahab ay qaadeen, laakiin wadarta guud saddex bilad, lix bilad ay haystaan. Kazakhstanna hal bilad oo dahab ah iyo saddex bilad oo wadarta guud ay haystaan. Belgiumna hal bilad oo dahab ay haystaan, wadarta guud laba bilad. Jarmalkana hal bilad oo dahab ay haystaan. Sidoo kale tan markii la fiirsho dalaalkaasa ugu badan oo ku guuleysteen sida hadda rasmiga ee, saaxiibayaal, biladaha kala duwan oo ugu badan. Marka sida xogtan ugu hogaan kara ama lasoo daabacay, waxay ka dhigan tahay Jabana ugu badan ku guuleysiga biladaha oo afar bilad dahab ay haystaan, laakiin overall markii la dhaho awardska ama markii la dhaho biladaha, Mareykanka ugu badan oo 12 qaadeen, balse waxaa muhiimadda ay tahay goldiga, dahabka. Jabana horkacayaan dahab haddii ay sheekada noqoto. Marka Olombikadan ku bilaabanayna, markaana paperiska Ingiriiskana aan sii fiirino, waxaa saaran nin dabcan ciyaaraha Olombikada adduunka dabaashii wacdaro ka dhigay, inkastoo uu saddexaad ku dhamaystay, laakiin wuxuu rabo bilad dahabka inuu qaato. Waxaa kaloo paperiska muuqda sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo iyo waxyaabo kaloo dheeraade. Dhinaca kaleetana qodobada gossipkii warar kale Ingiriiska toosan u gudagelaynaa, iyadoo headlineska Olombikada adduunka naga haystaan, laakiin kubadda cagta barnaamijkeena focus ku yahay. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan soo qaadan waxaa haysto Jadon Sancho oo Paris Saint-Germain liishiye. 24 jirkan wuxuu aadaa dhankaas caasimada Faransiiska. Paris personal agreement uu la gaaray ciyaaraankan, laakiin Paris waxaa laga rabaa Man United inay la fadhiistaan, ay kala xaajoodaan sidii ay ku bixin lahayn lacagta ciyaaraankan la duldhiga oo gaarayso 50 milyan oo pound, sida Sport Zone ee daabaceyso. Laakiin United waxaa leetan waxay ka dhex arkaan fursad ku aadan inay dhahaan Paris Saint-Germain waxaana siisiin Manuel Ugarte, Jadon Sancho qaata, ama sidoo kaleeta Milan Skriniar oo daafaca ka dheelo nagu soo wareejiye, Sancho qaata. Marka waxaa leeyahay Sancho inay Paris liishiya Manchester United waxay u fudneyn doontaa hanaanka ama qorshe ay ku rabaan Ugarte ama Skriniar ay kaga soo qaataan kooxda, sida Express ee daabaceyso. Qodobada kale Man United taabana isla sidoo kale Paris khuseen waxaa qeybka inay dabcan ka rabaan ee ninka lagu magacaabo Nordi Mukiele oo asigana dabcan difaaca ka dheel 26 jir ka raba. Marka Nordi, ninka lagu magacaabo Mukiele iyo Skriniar iyo Ugarte ayay saddexdaas midkood qaadan doonaan si ay heshiiska qeyb kaga noqdaan ciyaaryahankaas tayada wanaagsan ee ka tagaa Sancho, sida shabakada Min ay ku kabayso. Dhinaca kale West Ham United dhankooda ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada Aaron Wan-Bissaka. Markaan Wan-Bissaka waxay u badan tahay inuu sii joogi doono gudaha Ingiriiska. 26 jirkan United waxay ku rabaan in ka badan 15 lacagta poundka ah, sida Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxay la xiriireen dhigooda Juventus, waxayna weydiisteen haddii laga iibin kara Federico Chiesa oo 26 jir, kaasoo dul taalla 25 milyan oo euro, walow Spurs ay qayb ka tahay kooxaha baadigoob ugu jiraan ciyaaraankan, sida shabakada TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Genoa waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada David De Gea oo 33 jira, kaasoo muddo sanad ee koox la-aan ahay. Laakiin Sky Sport waxay leedahay De Gea waa inuu mushaarka faraha badan uu doonaya ka tanaasulaa si ugu biiro kooxdan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Aston Villa ayagan dhigooda Man City waxay weydiisteen amaah in lagu siiyo ciyaaryahan Kalvin Phillips oo 28 jiro, qadka dhexe ka ciyaaro, walow Ingiriiskan ee City ku doonaysa toos in looga iibsado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Everton waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Irishka ee difaaca ka dheer lagu magacaaba Jack O'Brien, kaasoo ka imaanaya Olympique Lyon, waxayna kusoo qaadanayaan 22 milyan oo pound ama 25 milyan lacagta euro ah, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii aan eegno, AC Milan ayaa ku dhow qaadashada Emerson Royal, xilli 25 jirka Milan heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Milan iyo Spursna haatan wadaxaajood wanaagsana u socdo, sida Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka, Arsenal ayaa pole position ka haysato ama hogaanka u haysa loolanka loogu jiro Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaro Sporting Lisbon, Sweden, xilli 26 jirkan Liverpool xiisee u qabtay hoos ay u dhigeen, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada ugu dambeeya gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka, Liverpool dalab wuxuu kasoo gaaray kooxda Marseille oo ku aadan Wataru Endo. Jabaniiska naga iibiyaa waxaan loo soo bandhigay Liverpool 14 lacagta euro ah, balse way iska diideen. Arne Slotna xidigan wuxuu u arkaa ciyaaryahan muhiim u ah projectigiisa. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Sheekooyin ku qoran waxaa qeybka ee Barcelona oo Mareykanka joogaan socdaalkooda ayaa saaxiibtinimo u bilaabanaya. Ninkii Rafael Nadal guusha uu gaaray, gabdhaha Spanishka oo wareega quarter final usoo baxeen kubadda cagta, arrimo kala duwan ayaa ku xadhan, balse marka hore aan ku bilaabno shabakada caanka ee Marca. Waxay coverka siiyeen Nadal oo aan isdhiibin. Nadalna wuxuu rabaa markaan ciyaaraha Olombikada adduunka inuu ku guuleysto. Kulan dhib badan ayuu badiyey. Haddana waxaa le wuxuu isku diyaa next game inuu wajihi doono Novak Djokovic oo kamid ah ciyaartooyda dabcan ugu saameynta badan ee tenniska, muddana ay dabcan xifaaltamayeen. Hadda waxaa le marka Novak Djokovic iyo Nadal ayaa isku aadan, sida lasoo daabacay, ayadoo ay noqon doonto ciyaar dabcan xiiso badan tenniska ee Olombikada adduunka Highland ka qaadan doonto. Midkii guuleysta loo arki doono inuu qaybaha ugu dambeeya soo gaari karo, kadibna gold medal ama bilad dahabka uu qaadan karo. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda Guler oo kooxda Madrid sheegtay inuu lama taabtaan yahay, xidigana amaah laguma fasixi doono. Waxay sidoo kale ka hadleen kooxda Atletico Madrid ku guuldareysteen qaadashada Divock oo weerar kaga ciyaara Girona, hadda ku biiraya Napoli. Waxay doonteen Atletico ciyaaryahanka lagu magacaabo Hancko oo dhankaasi dabcan Feyenoord ka tirsan oo weerar ka dheelo ayay lacag macquula kusoo qaadanaya si Simeone kooxdiisa dhibaatada dhanka weerarka ay kaga baxaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay ka hadleen Spanishka iyo ciyaaraha magicada ay ka sameynayaan markii la joogo Olombikada adduunka qaybaha kala duwan. Iyo sidoo kale waxay soo qaateen Rafael Nadal oo shalay ciwaanka qaatay USA oo dabcan loo saadaalinaya NBA inay ku guuleystaan. Arrimaha Olombikada inta badan ka hadleen. Kadibna waxay diiradda saareen ninkii Lewandowski Mareykanka dabcan u sharaacday si uu kooxdiisu caawiyo. Barcelona kulanka ugu soo horeeyna Khamiistan waxay la ciyaari doonaa kooxda Man City, kulan xiiso badan oo la wada sugayo. Si lamid ah shabakada Sport waxay leeyihin Lewandowski wuxuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo si uu ula shaqeeyo macalinkiisa cusub, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Barcelona kulamo test dhaba u bilaaban doonaa. Mareykankana Man City, Real Madrid ay kula ciyaari doonaan iyo AC Milan, kulamo dabcan lacag fiican ay keli doonaa, tigidka gudaha garoonka lasoo buuxin doono. Flickna wuxuu rajeynaya in bandhig fiican ay sameeyaan si ay natiijooyin wanaagsan u gaaraan xilli ciyaar pre-seasonka iyo xilli ciyaareedka cusub diyaargarow ugu jiraan perfect uu noqdo. Dhinaca kale, shabakada AS haddii aan fiirino, ayagana waxay dhahaan Magic Alexia Putellas, gabadhan wacdaree shalay dhigtay innaba caadi ma ahan. Kulan ee si badan Nigeria 1-0 kaga badiyeen gabdhaha Isbaanishka. Waxay kaga dhigantahay hadda gabdhaha Isbaanishka wareega quarter finale usoo baxeen ayagoo laba kulan guuleysteen. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Novak Djokovic, Nadal isku aadan ciyaaraha tenniska, kulan xiiso badan oo dhawaan la sugan doono maadaama labadaba ay kasoo gudbeen qeybihii ugu dambeeyay ama wareegadii xigay. Waxay sidoo kale ka hadleen Endrick iyo wiilka lagu magacaabo Arda Guler. Labadaasba Ancelotti wuxuu dhahay mid amaah lagu fasaxayo ma jirto, kooxdan way ka faa'iideysan doontaa maadaama ay yihiin laba wiil oo well talented ah, loona arka mustaqbalka kubadda cagta inay qabsan doonaan. Saaxiibayaal, dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagin, waxay noqotay dal walba iyo ciyaarihiisa Olombikada adduunka wacdaraha ay ka dhigaan qeybaha kala duwan hafaansadaan. Talyaanigane nin lagu magacaabo Martingelli biladii koowaad ee dahabka u keenay kadib markii ciyaaraha dabaasha 100-ka mitir ku guuleystay. Marka bebeliska Talyaaniga waxay leeyihin oorihii ama biladii ugu horeysa dahabkan qaadanay ayaa maanta ku xadhan. Markii la fiiriyo jaraa'idka caanka kale Gazzetta dello Sport, wiilkaaniba coverka siya Martingelli iyo wacdaraha uu dhigay bilada uu keenay Azzurri ama Talyaaniga. Kadib sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha transferka kooban, sida Milan oo soo bandhigaysa Pavlovic 20 milyan oo euro Baa kaga soo qaateen Douglas Luiz oo tababarka Juventus maalmahan waday. Waxaa lagu wadaa Talaadada inuu ciyaaro actionka gudaha garoonka ay soo geli doonaan ciyaar saaxiibtinimo. Waxay sidoo kale ka hadleen Inter Milano sponsorship lacag fiican ay ku heleen, dabcan heshiis la gaareen company. Shirkadan waxay ka caawin doontaa Inter Milan sanadkii inay soo gasho lacag gaarayso 30 milyan oo euro per year. Waxaa laleeyahay marka Inter lacag oo strong cash soo galayo soo gal ay ku sameyn karaan. Simone Inzaghi kooxdiisan dhaqaale ahaan waxaa le position fiican ayay joogaan. Dakhliga Inter Milan soo galaya dhanka sponsorship kaliya wuxuu noqon doonaa 60 milyan oo euro, laakiin lacagta netka waxay noqon doontaa sanad kasto 30 milyan oo euro ay heli doonaan. Betsson Sport heshiis la gaareen shirkad dhanka bettingkii qamaarka lagu yaqaano ayay Inter Milan sponsorship u sameyn doonaa, sida hadda lasoo daabacayo. Nerazzurri marka qamaar wax ka gala mala, iyaga waxaa u daran dakhliga soo galaya, sida Gazzetta ay leeyihiin. Dhinaca kale ee Corriere dello Sport markii aan firin, ayagan waxay leeyihiin first goal dahabkii kooda noo keenay Martinelli, waan ku faani karnaa kadib markii dabaasha 100-ka mitir wacdaro ninkan uu ka dhigay. Waxay sidoo kale ka hadleen Chiesa oo saaxiibada qiimaha badan weli sugaya halka uu ku biiri lahay. Waxay kaloo ka hadleen Fofana oo ku adkaanaysa kubiritaanka Milan, maadaama lacagaha ay rabto kooxda Monaco aysan Milan bixin karin. Si lamid waxay ka hadleen marka la fiirsho ninkii ahaa Raphael Varane oo kusoo biiray kooxda Como. Fabregas kooxdii Serie A-da kusoo birteen ee ciyaaryahan waayo aragay soo qaateen, 2 sano contract u seexay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxay ka hadleen kooxda Napoli xalam uusan u ciyaarin ninkii ahay Victor Osimhen, daawadu ka ahaa kulankii saaxiibtinimo ciyaaray, maadaama ciyaaryahankan la iibinayo, laakiin Kvara, Maradona iyo Politano iyo Simone iyo kuwaasa kaalintooda qaateen, xilli dabcan Conte kooxdiisa afar gool ay kaga badiyeen koox iska yar. Marka Napoli baashaalkooda iska wataan. Osimhen waxaa la koox soo raadso, markuu Osimhen baxa kaliya Lukaku imaan doonaa, sida xeerka uu yahay. Dhinaca kale haddii aan egno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen biladii dahabka ee Talyaaniga usoo hoyatay coverka siiyeen. Kadibna waxay ka hadleen arrimaha mustaqbal Chiesa. Thiago Motta wuxuu dhahay: "Aniga ciyaartooyda ma ciqaabi. Chiesa tababar kooxda wuu la qaadan karaa, wuu kusoo laaban karaa," markuu fasaxa dhameysto, laakiin wuxuu dhahay bishardi waa inuu koox helaa, sababta projectiga qeyb kamahan uu ka dhawaajiyay. Marka 26 jirkan waa inuu mustaqbalkiisa xaliyaa, xilli wararka ugu dambeeya ay sheegaan Premier League inuu dalabka helaya, gaar ahaan kooxaha London ka dhisan Chelsea iyo Spurs. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Robin Gosens oo Torino kusoo biiray. Heshiiskan waa gabagabo, wuxuu ka imaanaa kooxda Union Berlin. Ciyaaryahankana Serie A-da dib ugu soo laabana xilli hore waqti fiican uu qaatay Atalanta. Waqtigiisa Inter Gosens sida uu rabay ma uusan noqonin. Akhyaare, sheekooyinkaasa Beberis inta ugu badan ku xadhanaa maanta oo barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina su-aasha aynu weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegteen dalka reer Yurub ee imaanshaha ugu badan kasoo muuqda ciyaaraha Olombikada adduunka 4ta sano mar la qabto qeybta kubadda cagta ee ragga. Dalkaasna waa Talyaaniga oo tira dabcan ilaa iyo 15 jeer kasoo muuqdeen ciyaaraha Olombikada adduunka, laakiin this time hadda qeyb kama ahano, isaraabka ayay kusoo hareen sida aan ka warqabno. Waxaa ku xigaan Faransiisko, ayagana tira 14 jeer kasoo muuqanaya ciyaaraha Olombikada adduunka. Spain 12 jeer kasoo muuqdeen kubadda cagta Olombikada adduunka ee ragga. Yugoslavia 11 jeer. Jarmalka waxay kasoo muuqdeen 10 jeer. Great Britain waxay kasoo muuqdeen 10 jeer ay kasoo muuqdeen. Si lamida Sweden 10 jeer ayay kasoo muuqdeen. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.